Igu halle inaad saa jacayl u da'daan. Shaaha soo karsada, sharaabka soo qaata, agtayda soo fadhiista, sheekadii alfa leyl weli haye iyo kow iyo waa sax keliya ta gura. Soo ag fadhfadhiista.
Guys, intiina habeen kasta live-ka ku dawaqday inay heshana, waxaa idin fiican subscribe marka saarto, gambaleelka furo, jeliska furo, si toosu kugu soo dhacaya. Ma rabtid inaad raaraadisid. YouTube intuu ku fiican waxa waaye ma raadinaysid. Haddaad mar jeliska furato, subscribe kana saartid, ma raadinaysid hadhow. Haddaad garanayn, qof weydii. Inta badan hooyooyinkana daawada, dumarka aan saas usii aqoonana daawada. Qof weydii, gambaleelka ii furdhe, si toos kugu soo dhaca, uma baahanaysid. Subscribe-ka intaan saarina inoo saarto. Ku soco Faadma, inoo bilow, bisikana u qabo. Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku saliya.
Calayhi salaatu wasalaam. Waaye si toosa. Cabdiqaadir oo xaafadaydu waxay deganay tuulo.
Waa gartay.
Hooyaday waxay suuqa ku haysatay meherad ama carwo ama dukaan, saad u garanaysaa. Deetana marka aan waxbarashada ka imaado duhurkii, tii qoraxda kulushahay, ayaan qadada usoo qaadi jiray hooyo, qadada u keeni jiray meherada.
Waa gartay.
Maalin baa markaa iyadoo aan qadadii hooyo usoo qaaday oo qoraxdu aada u kulushahay, oon dareyskii iskuulka xidhanahay, oon buugaagtii madaxa saa u saarteen qoraxda isaga dhigayo, oon aada u rafaadsan oo dee ardayd qalineefa oo aada u dhiban aan ahay, ayaan meheradii hooyo mo iska xanaaqsan oo iska neerfoos ah. Inan markaa nin weyn ahoo ee baabuurtan waaweyn la socdo, kirishbow ka ah baabuurka, ayaa hooyo agtaagan.
Haye, kirshbeyga maxaa u taqaanaan guys? Kirshbeyga soo qora. Koonfur kala looga yaqaana kulley. Ku soco.
Dabakafuul baa looga yaqaanaa koonfur. Kirishbowgii wuxuu yidhi, oo heblaayo, inanta yar ma adigaa dhalay? Markaasay ku tiri haa. Markaasuu yidhi, obobobo, dee maad isiisid? Markaasay tiri, waan ku siinay, soo diyaar garow. Wadankiina waa ta layska dhaho kelmadahaas oo kale.
Faaduma, maxaa tiri? Dabakafuul baa la dhahaa?
Aa.
Ilaahay dabada kaa fuushay. Reer commenti bay xasuusiyey dabakafuul kulaha waayo hoos dhigta nagama idaan xishoon. Ku soco.
Deedna waxaa dhacday inankii markuu sidii yidhi, hooyo tiri waan ku siina, soo diyaar garow, baan caayay. Waxaan eyga, waxaan saqajaanka, waxa uska gaweyn, waxa dulliga ah, anagu saana leeyahay. Inaan ooyaba in yarba iga harsano, ciil baa ahayo maanta oo dhan baa dhiganayo maskaxdayda.
Waxay raalaw, waxay raalaw. Sorry guys, one minute, waxbaa ilaabay. Dabakafuul lagugu dhufay Faaduma. One minute. Oh my God, habeen kasta waa ilaaba meeshaas. One minute guys. Okay, ku soco fa sug aan kaa fure. Ku soco Faaduma.
Wuxuu sameeyey, ninkii baan caayay. Marka anigu neerfos baan ahay, maskaxdayda yar maanta oo dhan bay cashara soo gelaysa, way buuxdaa, diiqad baan dareemayaa, qoraxdu aad bay u kulushahay. Aniga inaan iska ooyaay bay iga haysaaba, diiqada i haysa. Ninkii markaan caayay, ninkii maagay, baaliyo iska gaweyn, baaliyo dulliga, baaliyo karishbowga, baaliyo sidana maanaad ma leedahay, naga tagta, aan caayay, iskaga soo tegay. Oo iska qosla.
Bahayo dabakafuulka ah.
Haa, baaliyo dabakafuulka. Markay muddo kasoo wareegtay, Cabdiqaadirow, oon iskuulkii dhameeyey, ayaan aabahay waxaan ku idhi, aabo, dugsiga sare magaalada weyn aan tago iyo jaamacadda, ama igee magaalo weyn ama ardisababa ige ii dir. Waxbarashada inta ii hadhay aan halkaa uga sii dhammaystiro.
Waa gartaa.
Wuxuu igu yidhi, Ardisababa hablaha la geeyaa way xumaadaanba, amba binti suuq bay noqdaan amba balweed bay bartaan. Marka Ardisababa haba sheeginba yar. Magaalo kaloo weyna kuma geynaye, intuu uun jid furmayo hooyadaa iyo gurigiina iska joog.
Waa gartaa.
Dee waxbarashaan awal ku mashquulsanaaye, markaan gurigii soo fadhiistay diiqad baa gurigii iga qabatay oo waxaa ii muuqatay uun inaan reerkan iyo tuuladan ka baxsado, waxbarasho ama shaqo wuxuun raadsado.
Haye.
Cabdiqaadir, waan kasoo baxsaday, waan soo socday, waan soo socday, waan soo socday. Waxaan imi, waxaan soo lugeeyo, marna gaadhi soo raaco, waxaan imi magaalo kale.
Waa gartay.
Magaaladii kale haddaan imi, islaan markaa ii habaryar iigu beegneyd baan u imi. Islaantii haddaan xoogaa la joogay, islaantii waxay ii bilowday uun naaqabo, weelka xal, guriga masax, ha bixin, ha tegin, ha samayn, ha kageen. Cadaadis aan gurigaygii isaarnayn baa i fuulay.
Haye.
Habeenkii dambaan barkin dhacay. Qofku markuu barkinta si xun ugu seexdo, surku iskalo ee surka maraqu ka galo.
Haye.
Aroortii waxaan soo kacay anigoon dhinacaana u jeesan karayn, dhinacaana u jeesan karayn, surkuba dhinac ii qallooco.
Haye. Dabaka fulka u baahan tahay.
Markaasaan islaantii waxaan ku idhi, alooyo, surkaa i xanuunaya, muruq wixii lagu saari jiray ii mari. Markasay u naa kac kac kacnaya, jileeca ha isbarine.
Haye.
Daaradan iga masax oo daaradan soo qaadatay. Daaradii baa waxaan masaxay anigoo surku saa ii qallooco, gebgeyga waan kala qallooco, xanuunka iyo kaarkaan dareemayo Ilaahay yaab kuu keenay.
Haye.
Islaantii markaasaan waxaan gaadhay go'aan ah, islaanteed maxay kuu gumaysan, maad iskaga tagtidba, gabadh la gumaystaa tahay, gabadh wax soo baratay baa tahay.
Haye.
Waxaan u tegay gabadhaan saaxiib ahayn oo habaryarteed la joogtay baan u tegay oo meherad suuqa ku haysatay. Gabadhii baa maalintii oo dhan la joogay. Habeenkii markii gabalku dhacay markay igu tiri, miyaadan tegayn? Baa kuri, maya, ma tegay, waxaan rabaa inaan kula joogo, kulana shaqaysto, meheradan kaala shaqeeyo.
Waa gartay.
Meheradu markaa meesha baabuurtu timaado weeye, hadday adkaanaysaa Cabdulqaadir oo waa meeshay baabuurtu timaado.
Ma horey ka adkaanaysaaba, adkaatay, samurada ka dhiga. Adkaatay. Haye.
Meesha baabuurtu timaadee, baabuurtoo dhan timaadee, meherada laga bahalkeeyo weeyaanoo waa magaalada bartankeeda.
Haye.
Haye bay igu tiriyo, gabadhii baa meeshii la joogo, meheradaasaan kala shaqeeyaa, gabadhaa waan u shaqeeyaa, waan caawiyaa, wax kasta waan u qabtaa, gabadha karti lahoo furfuran oo waxaan ahay, maasha Allah, shimbiruusaa uga duulaya.
Haye.
Islaantaan u shaqeyn uu la joogaana kareemkayga iyo diracayga iyo waxaan u baahanahay iyo cadarkayga iyo wixii inan u baahan tahay ay ii keentaa.
Waa gartay.
Haddaan halkii joogonba hal gabadhoo saa soo baxday noqday oo tamaandho markaa noqday. Royalow.
Haye.
Tamaandho markaad maqashay, muxuu yiri jeego, maxaa ku xiga markaan tamaandho noqday?
Cuncun baa ku xiga.
Ayaa inan baan isbaranay.
Haye.
Inankii haddaan isbaranay oo inankii sheekaysano, inankii aan bashis ku nahay, isna uu i jecel yahu, nafta ii dhiibayo, anna aan jeclaho nafta u dhiibayo, ayaa waxaan arkay uun meherada oo yimaada inankii dabakafuulka ahaa.
Dabaka fuulkii waa imaada, krishboygii.
Haa, meheraduu yimaadaayo, gaari weyn buu markaa hadda wadaayo, marna wadaayo, marna uu kirish buu ka yahayo, meheraduu yimaadaayo, uu i arko, uu iga helayo, uu jeclaado, isaguna bash buu igu yahay.
Haye.
Markaasuu maalintii dambe wuxuu ii keenay taleefon iyo simicard.
Yaa kuu keenay?
Inankii dabakafuulka ahaa.
Haye.
Taleefonkii iyo simicardkii markuu ii keenay ayaan waxaan sameeyey, taleefonkii iyo simicardkii ka qaatay. Maadaama aan taleefon iyo simicard ka qaatay, waan ku khasbanahay inaan sheeko yaro maaweelaa uga sheekeeyo, ila waxbuu isiinayaa isagu. Kan kale laakiin aan jeclahay isagu waxba ima siiyo, waxna ma haysto, anna waxba ma weydiisto.
Oo lagugu dhufeeyo iimaanka beele, haddaad jeclin maxaa uga qaadanaysaa?
Wuu i siiyey, baahi baan u qabay, waan u baahnaa de, jacaylkaygaan kala hadlaya, taleefonaan jacaylkayga kala hadlaya maba haysanba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablow naga xishooda, Ilaahay mid ku dhaariya, Faadama may saxsan tahay inay nin dhan dhacdo? Kuma rabo, kuma rabo, xoolihiisa ha qaadanin, ku soco.
Inankii markaan ka qaatay taleefonkii, maalin kasta wuxuu iigu soo shubaa prepaid, $2, $3, $1, $1.5. Prepaidkan uu iigu soo shubaya maalin kasta, yaan kula hadlayaa anigu?
Kii iimaanka.
Anigu waxaan kula hadlayaa kii aan jeclaay, isaguna i jeclaa.
Dee Ilaah baan ku dhaariya, waa khalad. Haye Faaduma, inaa sheekadan hadda madax xanuunkaa iisoo kaxaysa, ku soco.
Kii waxaan kula hadlo oon prepaidkiisii kula hadlo oon kana waqti yar oo kooban siiyo, waqtigaygana 95% qofkan aan jeclahay ee jecel isaga aan siiyo. Markaa kani waa ku yaroo dee ila eego ila boodayo, meeshaan ka boodaba ila boodayo, laakiin inankani waa inan naga weyn.
Haye, free daba kafuul samuurada ka dhiga, free daba kafuul.
Labada nina waa isku reer oo waa isku reer qasaxoo reer meegaag kasii ah oo isku sii dhow oo weliba wax isku aweya. Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaaye, inankii daba kafuul waa ka ogaaday inaan inan kale la sheekayston jeclahay. Waa ka xanuunsaday. Waa ka guri qol, waa ka xanuunsaday qol markaa ahaa irid banaan ahaayo ay nimanka baabuurtu seexan jireen oo u kireysnaa, boqolkiibuu iska jiifsaday. Marka dadku uu tagaan markaa ma kacayo, waxna ma cunayo, wuu ooyayaa oo keliya ta. Inankan xanuun kale ma hayee, jacayl baa haya.
Ani wallahi ilin bay igu soo istaagtay daba kafuul.
Ha ooyin walaalo, ha ooyin rooyalow.
Waxaase
Deetna noloshu dib bay ka hagaagaya. Deedna markuu 7 carsho meeshii jiifay unbaa maalintii dambe la igu yiri, anigu ma ogi, isma idhaahdo qofka markaad jeceshahay baa dee la dareemaayo, la ogaadaa qofka inuu kaa maqan yahay oo indhoweyd kumuu soo wiciniyo waxaas igumama jirtaba. Dee shimbirahaan la duulaya, shimbirkaygii baan la duulaya. Ha ooyin walaalo, ha ooyin, calooshaadii xanuujisay, dib baan kaaga farxin doonaa. Hadday adkaanaysaa, intii ugu adkeyd baa soo socotay.
Walaa mid baan habeen kasta lacag u diraa, waxaan isleeyahay arma daba kafuulkii noqotaa. Ku soco.
Maya walaa, noqon mayside. Deetana xitaa haddaad u dirto daba kafuulkii noqoto, hadhow waqtigaa soo xidhiya. Deedna waxa dhacday 7 casho markuu meeshii yaalay ayaa laygu yiri, miyaadan ogeyn de hebel baa xanuunsanaya? Walaal walax bisinka maxaa ku dhacay? De halkaasuu jiifaay maanta 7 buu jiifaay, ma soo kaco. Alla dee bisinkaan soo eegay, waan u tegayo, mise cuntadii loo keenay madaxiisay taalaa, mise halkan uu jiifaa, mise caadi buu i ilmeynayaa. Hooyalow, ilmaa ka da'aysa. Ilmo caadiyo toosaa ka da'aysa. Markaasaan soo qaaday, biyaan soo qaaday, wejigii baan u maydhay. Wejigii markaan ka maydhay, cuntadii baan siiyey. Walaal, maxaa kugu dhacay walaal? Anigu inuu xanuunsanayaan moodaya. Show inankan inuu jacaylkayga u buko, hawshana uu ogaaday, magaalada iyo dhalinyaraduba way ogtahay, aniguse ma ogi.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Walaal, maxaa kugu dhacay walaal? Bisinka walaal, saad wax u qabtaa walaal, xaaladaada walaal. Inankii baan wareystay, inankii baan wejigii ka maydhay, gacmihii ka maydhay, cuntadiisii, cuntadii buu cunay, sharaabkii baan siiyey, sharaabkii buu cunay. Inankiiba fay buu noqday, waa kan kacay.
Marka ku arkay?
Haa, marka arkayba inaan u naxariisanayo, wejigii ka maydhayo, gacmihii ka maydhayo, cuntada cun walaalo aan leeyahay. Anigu markaa dee qof aan isnaqaanayna markaa uu ahaa qofkii dee waxay siinayeen taleefonkan ii iibiyey, asxaanka i gashadayna uu yahay, laakiin intaa in la eego jacayla markaa anigu uma qabo.
Markaa walaal, ma waxbaa saa kuu daba socdo, saasuu qumanay baa ti miya?
Qumanay baan ahayo, waxaan ku iri leexi toosi, xaggan sarena waxaan ka ahay bureeqa, bureeqa inantii badda ku jirtay ayaan intan sarena uga eg.
Ilaahu taasoo kale. Haye, waan haystaa, laakiin astaqfirullah. Haye.
Deedna adigu marba dhiiqa lagu hala galo mina xaaji mataan baan celcelin karaya, seeraha dowladdu baa soo celisay. Waxaan ku idhi waxaa dhacday halkaa markay marayso inankii uu kacay oo inankii ka bulyiday bay dadku, waryahay adiga ladnaaday, maxaa ku de? Markaas wuxuu dhahaa, shimbir baa ii yimi, shimbir baa ii yimi. Wallahi makuu yimi? Maasha Allah, khayr Ilaahay ha ka dhigo unbay dadku dhahaa. Shimbirkan anuu ii jeedaa oo qofkan u xanuunsanaya ii yimi, dadkana way la ogyihiin oo way la fahansan yihiin, aniguse waxaa ma oge. Shimbir baa ii yimi oo anigii ladnaaday oo ah, maasha Allah, Ilaahay ha kuugu wado. Cabdiqaadir oo habeenkii dambeba wuxuu u yeedhay, hadday adkaanaysaay, inankii aan jeclaaba u yeedhay. Inankii daba ka fuul wuxuu u yeedhay inankii aan jeclaa ee aan la sheekeysan jiray ee prepaidka daba kafuul iisoo diro aan kula hadli jiray.
Ule iyo bile iyo tile hadda adkaatay. Marka samuuradda adkaatay ka dhiga dabakafuul. Imsaa dabakafuul la jira? Imsaase Muxiidiin la jira? Soo qora. Ma dabakafuul baad la jirtaan mise Muxiidiin?
Anuu hadda waan isbaraxay, anuu dabakafuul baan raacay, qalad iyo khad labadaba, anuu dabakafuul baan la socdaa. Ku soco.
Qariga gardarada.
Gar iyo gardarada.
Dabeetana waxaa dhacday inankii markuu u yeedhay wuxuu ku yidhi, "Miyahow, in adeerkayna waa tahay, jiirkaygiiyo dhiiggaygiina waa tahay. Arrin baan rabaa inaan kaala hadlo." Waa arrinkee? Arrinka gabadhaa heblaaye ah. Gabadhaa heblaaye ah anigu waan la sheekaystaa, adigana waan ogahay inaad la sheekaysato. Gabadhaa waan jeclahay, gabadhaa mustaqbal iyo guur baan ka rabaa. Waxaan doonayaa gabadha maadaama laba nin nahay, sidii rag inaan u wada hadalno, dee gabadha aad iiga tanaasusho. Wuxuu ku yidhi, "Aniguba waan jeclahay, laakiin maadaama aad adigu iiga weyn tahay, ragana dee aad iila hadashay, waan kaaga tanaasulaya, laakiin waxaad ogaataa aniguba inaan jeclahay."
Ma jacaylkaagi baa kaa tanaasulay?
Haa, maadaama aad hadda adigu guursanaysid oo guur iyo reer rabta inaad dhaqato diyaar u tahay, aniguba waan jeclahay, laakiin waan kaaga tanaasulaya. Markaasuu yidhi, "Waay, heesaad uga gaabsan kartana uga gaabso, yayna kaa dareemi, ha u sheegin, in yarna yay kaa dareemi." Haya, iga dareemayso. Sidii rag waaweyn bay u wada hadleen maaragta, anigu laakiin ma og.
Oo jacaylkaaga waaba caaq caadiyey.
Doqon buu ahaa. Cabdiqaadir, inankii uu sii gaabinayaa, inankii uu sii gaabinayaa, teleefonkii buu ii gaabinayaa, markaa doono igama qabanayo. Inankan kale dabakafuulna xiriirkii buu soo badiyey. Xidhiidhkii markuu badiyey buu maalintii dambe wuxuu igu yidhi, "Waxbaan rabaa caawa inaan kula hadlaan doonayaa, ma inaad la hashi doonaysaa?" Haa, haye waaye. Aniguna waaban dabaqsanahoo de jacaylkayga waa kan xiriirkii ii gaabiyey. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan ku guursado, waxaana doonayaa inaan ku meherxado."
Dabakafuul ma ka hadhaa meherxad ah?
Markaasaan ku idhi, "Meherxad maxay ah?" Marka war naga meherxad layn. Markaasuu yidhi, "Bliis, anigu hadda waxaan rabaa inaan guri aan de wax shaqaysto, inaan hanti ku uruursado, inaan meeshana waxa weeyaan meel aad joogtaa de waa meesha waa public, rag oo dhan baa jooga. Marka xadhig bay iigu ka ahaanaysa, anigana waan ku niyad samaanaya inaan ku meher yar kugu xidho." Cabdiqaadirow, maagayo iskaga soo tegi. Markaan maagay oon iskaga soo tegay, dadkii markaa magaalada meesha joogay, dhalinyaradii islaantaan la joogay, islaamihii, odayaashii, wixiiba way ii imanayaan. Waxay leeyihiin, "Inanka ka aqbal, inanka jacaylka ka aqbal, inanku guursaduu rabaa, guurka ka aqbal, la hadal, biliis la hadal, waa nin ku dhaqan karaya, waa mas-uul, waa kan," waxaasay wada leeyihiin. Maalintii dambe wuxuu ii yimi isagoo wada odayaal, ka ugu yar isaga ay isla egyihiin uu la socdo. "Kaale hiblaayoon kula hadlaynaa."
Yaa wada markaa?
Ninkii baa wada daba ka fuul. Kii kale Sidii buu igaga hadhay.
Daba ka fuul baa.
Maxaad wadeen? Waxaan wadnaa wiilkan inaad aqbasho, inaad sheekada ka aqbasho, inaad xiriirka ka aqbasho. Ninkani waa nin ku jecel, waxa weeyaan qofkan hadduu ku jecel yahay lagama faa'iidaysto, laguma jees jeeso. Inantayadii baa tahay, isaguna waa inankaygii, laba garbood oo siman baad nootihiin. Inankan inaad xiriirka ka aqbasho ayaan u soconaa. Waad mahadsantihiin, iska taga baan kuhi, annagaa wada hadlaynay. Waxaan ku idhi, "Maxaad u socotaa? Ama kaa aqbalo xidhiidhkee, ma halkiibaa taagan tahay? Haa, meherxad aan kula baxana waa cadnin wey, aan reerkii kaa doono reerkiini u fadhiistana waa cadnin wey, laakiin meherxadkii haddaad taagan tahay, jawaab hay dalicin, halkaa ka bax." Wuxuu igu yidhi, "Waayo, waan kula baxaya."
Oo walaal, hadduu kula baxsadiyo meherxad maxay keliya markaa?
Markuu kula baxo reerkoodii buu ku geynayaa, isagoon ku taaban baa xaafadiinii lagaa soo doonaya.
Acuudu billah.
Laakiin meherxadku hadduu doono qofuu suuqaa kasoo kaxaystay buu odhanaya iigu xidho, suuqaasuu kugu naagaysanaya.
Haye, wallahi ka wallahi waa kaa daba ka fuul ku soco.
Haye baan ku idhi, waan kaa ogolahay la bixidda, waa wax la garan karo. Okay buu igu yidhi.
Waxaan beri baan kula soo hadlay, waxaan kuu keenayaa lacagtaad kusoo shoobinaysan lahayd. Xaafadoodii buu la hadlay, wixii buu sheegay. Miyigii xaafadooda miyi bay degan tahay markaa. Cabdilqaadir oo aqal Soomaaligii baa lasii dhisay, wixii arooskoo dhan baa lasii diyaariyey, reerkii qabanqaabay galeen. Reerku waxay u diyaar garoobayaan gabadhan marka loo keeno in xaafadii lala hadlo, meherkii soo baxo, isla caawaba aroos ku dhaco, isla habeenkaasba maasha Allah iyo mashxarada iyo rasaastu isdhaafto. Wuxuu ii keenay lacag, wuxuu igu yidhi hoos soo shoobinayso. Suuqaan tegoo shoobinkii ahaa. Suuqaan tegoo shoobinkii ahaa, dirac ha odhanina, shalmad ha odhanay, kareem ha odhanay, laba boorso, boorso shoobina iyo boorso maryaabaan soo buuxsaday.
Waya ku iibiyey?
Lacag buu isiiyo, wuxuu igu yidhi soo shoobinayso.
Dabakafuul.
Haa.
Haye, Muxiidiin caana ka dhal buu soo qoraya. Muxiidiin lagu dhufay. Guys, 1200 qof ku joogtaan. Like tana inta saartay waaba 400 xitaa ma gaadhayso. Hal mar like taabta, suulka meesha suulka taabta guys. Ku soco Faadma.
Cabdilqaadirow, shoobinkii baan soo iibsaday, boorso shoobina iyo boorso dhar ah, isaguna dhar iyo waxbuu soo iibsaday. Waxaa naloo sii gelbiyey sidii reer gelbis ah, baabuurkii nalaku waday, baabuuraa shan baa ka horreysay, shanna way ka dambeysay. Maadaamuu baabuurley ahaa abkay, baabuurley oo dhan baana sii gelbiyey.
Adkaata. Haye.
Miyigii baa nala geeyey, mise waaba nala sugayo, xagga horaaba nala kaga yimi, rasaas baaba la ridayaa, bil bil bil, farxad.
Waa wareey. FIFA dabakafuul sabuurada ka dhiga. FIFA dabakafuul. Aawe team dabakafuul? Ha igaga bixina, bad bayn ku jirnaa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo xaafadii waa laysoo dhaweeyo, soo dhawow oo gurigii halkan oo la sharaxay baa laygeeyo, aabaha iyo reerkayga baa lala hadlayo. Gabadhii waan la baxnayna soo siiyo, waa laysoo siiyayo, meherkii baa dhacayo, arooskii baa dhacayo, habeenkii halkii baan ku aqalgalnay.
Maasha Allah.
Habeenkii markaa ayaan markii la joogay gaafka la joogay Royalow, gaafka markii la joogay, inankii aan jeclaa ee i jeclaa wuu joogaa, ila ninkan faamilkiisa dhow weliba weeyaane, arooskii buu joogaa isagoo dadka qosol dareensiinaya, laakiin wejigiisa aan ka dareemayo inuu hoosta ka gubanayo.
Muxuudiin ma arooskii u yimid?
Muxuudiin arooskii buu yimi, wuxuu qaadayaa heestii ahayd haddii geel lagaa dhaco maxay maxay waan anuma qabto heesahe bay ii sheegtay.
Muxuudiin ilfuur soo qoraa, Muxuudiin ilfuur. Haye, muxuu ka soo doonay?
Halkaa hortaydoo kalu gaafkii markaa hortaydoo kaluu soo fadhiyaa, indhahayagu markay saa isugu dhacaan uu ilmeynaya.
Haye.
Habeenkii halkiiba gaafkii ku dhacay, halkiibaa lagu aqalgalay, aqalgalkii halkii baan ku bahalkeysanay. Markaanu xoogaa meeshii joognay in muddo aanu miyigii deganin ayaa waxa dhacday, Cabdiqaadir wuxuu yidhi waxaan tegaynaa magaalada.
Haye.
Magaaladan tegaynaa, guri yar baan ka kareysanaynaa, halkaasaynu tegaynaa. Haye. Cabdiqaadirow, haddaba jacaylkuba, jacaylka dhabta ee la sheegaaba waa guurka dabadii. Kii diintu sheegtay ee xaqa iyo xalaasha ahaa baan jeclaaday ninkaygii Dabakafuul.
Ma dabakafuul baa jeclaatay ba?
Dabakafuul ayaan bash ku noqday. Dabakafuul waa ninka noloshaba i baray. Noloshaba ma sidanay ahayd, ma sidanay u dhadhamaysay noloshaada cidlada ka fadhida Royalow ayuu i baray.
Adkaatay wallah. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku uri wajacalnaa baynakum mawadatan wa raxma. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay.
Mawadadii iyo raxmadii.
Ha.
Mawadadii iyo raxmadii baa Ilaahay dhexdayada dhigayo, bash baan ku ahay.
Haye.
Kii Muxyidiin ahaa mar horaan madaxayga ka saaray, ma xasuusto xitaa maalmihii xitaa na soo dhex maray, xitaa maalin kamida ma xasuusto.
Waa ilowday.
Maca salaama Muxyidiin.
Muxidiin ilowday.
Ilaabay Muxyidiin, maca salaama.
Maasha Allah. Haye.
Waxaa dhacday inankii haddaan bash ku wuxuu yidhi magaaladan tegaynaa. Magaaladii baa nimi, qol yar baan kiraysanay. Qolkii markaan kiraysanay, hal furaash sariirta wareegto xabad ah oo nafara keliya taan soo iibsanay baa noo dhex yaala.
Haye.
Halkaa furaash baan ku jiifsanaa, jacaylka aan ku haysano, farxadda aan ku haysano, nolosha aan ku haysano lagama sheekayn karayo.
Waa gartay.
Maadaama farxad meeshii si aa u da-ayno, qolkaygii iska deganahay, waan xabad digsiya soo iibsana, xabad girgiraa soo iibsana, xabad saxana, hal koob, inteedaas aan iska haysano, nolosheed dee farxad ay noogu jirto. Ayuu markasta wuxuu yiraahdaa, haddii dad kuu yimaado waxaa la odhanayaa meeshuu geeyey, halkay dhex fadhido waa lagugu wiirsanayaa, way tulaayay, xaggaan wax ka doonaa. Markasta uu ilmeeya. Markaasa waxaan ku idhaahdaa, anigaa ku jecel, anaa kusoo raacay furaashkan, halkan furaashay aan kugula jiifo anaa ku qanacsan. Qof intuu ii yimaado inuu igu yiraahdo halkaasay jiiftay, meel dayacan bay jiiftay, guri cidlaa bay jiiftay, waxba looma dhig, iska daayo. Hooyaday macaanay dhashay hadday ii timaado oo gacantay qabsato, kaama raacayo, kaama tegayo.
Maalike, soo dhowo hadda waayo, hadda waayo, soo dhawaada guys. Faad maleekoodii hoos dhigto xagga diintaad iga martee. Koolka maxaa lagaa soo wici jiray bay ku leeyihin dadku commentigu, anigu ma ahay.
iPhone 15 Pro Max, shaashadiisu screen tahay, codkiisu fasiix yahay, waana kii dee iigu horeeyey, laakiinse markaa wuxuu leeyahay aniga 15 aan laga daba hadlay.
Haye Sara, thank you walaal, soo dhowow, sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato, ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inankii markuu ooyaba waxaan ku idhaahdaa, don't worry, ha ka yaabin inaan qof kaa raaco, ha ka yaabin. Ha ka yaabin inaan qof intuu hooyaday soo hooyaday maaha, hadday timaado gacantay qabsato, intaan gacanta iska furfuraan adiga kuu soo laabanaya.
Waa gartaa.
Aniga igu kalsoon. Markaasu wuxuu yiraahdaa, madaxa iga dhunkada, waad mahadsan tahay, waan ogahay, waan kugu kalsoonahay, qof wanaagsan baa tahay. Halkaa markay marayso subaxii, habeenkii saa lahaa markaa Cabdiqaadir, subaxeedii ayuu tegey, lacag yaro dayna buu soo qaatay, sariir buu markaa iisoo iibiyey, sariir laba nafar, sariir keliya aan wax kale wadan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jacaylku ha waaro guys. Samuuradda love iyo waxay ka dhigtaan jacaylku ha waaro, maasha Allah. Qofka bini-aadamka waxaa haysta ama yaanu haysan, wanaagu waa qalbiga, waa qofku siduu Ilaahay ka dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu dhammaanteen bas hana wanaaji. Ku soco FIFA dabakafuul.
Sariirtii
Dabakafuul samuuradda ka dhiga. Haye.
Sariirtii markuu iisoo iibiyey, xabadii sariirta ahayd oo lacagta weliba uu soo amaahday, baan ku iri, maxaa isku dhigtay? Markaasuu igu yiri, may, maalinba shay baynu iibsanaynaa, waan iska shay iibsanaynaa guriga, laakiin maadaama xalay hadalkii aad igu tiri baa igu kalifay, maadaama heerkaa caqligaagu uu joogo inaadan cidna ii maqleen ood furaashkaa igula qanacsan tahay, inaan meeshan doono aan ka keenay sariir caawa adigula seexato. Cabdiqaadir oo sariirtii iyo xabad mushamaca baa qolkii noo taala. Sariirtii markaa noo taala, sariirtii aanu deganahay aniga iyo isagu, oo aanu sidii isugu faraxsannahay oo aan habinahay, ayaan maalintii markaa boorsadeydii dharka iyo boorsadiisii dharka unbaa taala. Maalintii dambe lacag yar baan urursaday, adeega wuxuu iisin jiray ka dhex urursaday, xabad miisa baan soo iibsaday oon bahalaha dul saara boorsooyinka. Xabadii miiska ahayd iyo xabadii sariirta ahayd haddii guriga noo dhex taalo oo aan xoogaa joogno baan xanuunsaday. Xanuun markaa dhabar furan la yiraahdo dumarka ku dhaca igu dhacay.
Iyagaa fahmaye.
Deetana haa, iyagaa fahmayaad u fahmaysida. Deedna lacag yaroo $50 buu iisoo diray oo wuxuu igu yiri, lacagtaa yaro $50 ah dhakhtar ku tag. Dhakhtarkii anigoon tegin baan ayeeyday la hadlayo. Markaasaan ku uri, ayeeyo, xanuunkaas ay haya. Markaasuu igu tiri, geedka noocaasa soo iibso, shaaha ku darso. Geedkii baan soo iibsaday, dhirtan dee mudaawaadka Soomaalidu isticmaasho. Geedkii baan soo iibsaday, shaahii baan ku darsaday, geedkii baan caafimaad ku dareemay.
Waa garta.
50kaygii doolarna waan haystaa maaragta. 50kaygii doolar iyo lacag yaroo kale oo aan haystay baan suuqa la galay. Markaasaan intaan waxaan soo iibsaday fadhi yar baan rabaa markaa qolka jiifka inaan soo dhex dhigto. Fadhi yar baan soo iibsaday oo qaaci la yiraahdo, sariirta dabadeeda la dhigto. Qaacigii yaraa baan soo iibsaday, dahiir iyo wax yar. Markaasaa lacag yar baa iga dhinaatay. Intaan lasoo hadlaan kuuri, suuqaan jooga, alaab yar baan iibsanaya, lacag yar iisoo dir haddaad hayso. Markiiba intii uu hayay taleefankiisa ku jirta buu iisoo diray.
Haye, war hayaay, war caawa jacayl baan duxaynaay. Talow maxaa soo socda? Laakiin sheekadu xagga dambe waa adag tahay. Baa ku aragtay Faadimo.
Way adag tahay wallaahi. Xabad turaaxada, turaaxadaha sariirta la saaray waaweyn baa soo iibsaday.
Wuxuu yimi qolkiioo aad moodo caruus. Markaasuu wuxuu igu yidhi alaabta kadinka markuu saasoo istaagay, kadinka intaanu soo dhaafin ayuu wuxuu igu yidhi, "Alaabtan yaa iskale?" Masaan kuri, "Inagaa iskale xabiibiyo, maantaan soo iibi." Markaasuu damiiskii halkan ay dhigayo, shandadihii dul saaray, sariirtii oo aan turaaxadii ku goglay